Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena inaad kala socotaan. Qodobo xiisa badan ayaa alab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Juventus 200 milyan ku raadinaysa Maxamed Saalax, macalin okialaweyne Sarri oo shaqada laga ceyrinayo, xidig Manchester United ka tirsan oo heshiiska loo dheereeyey. Maxay ahayd sirta ka dambeysa dabaaldegii Cristiano Ronaldo ee qaabkii Dybala? Marcelo oo kashifay waqtigii Ronaldo uu go-aansaday inuu ka tago Malaki. Real Madrid oo war farxad leh uga soo yeeraya dalka Holland. Macalin Solskjaer muxuu ka yidhi kulanka kooxdiisa Man U ay kaga hortegayso PSG? James Rodriguez oo u hanjabay Liverpool iyo xidig ka tirsan PSG oo ku nasiib xun Old Trafford oo ku hanjabay in Shayaadiinul Xumur ay baabi'in doonaan. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakadaad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumar Manchester United ayaa si rasmi ah waxay u shaacisay in heshiiska ugu dheereysay xidigeeda ninka lagu magacaabo Ashley Young, kaasoo heshiiskiisu dhici lahaa bisha Juun ee soo socota, waxaana loogu daray muddo hal sana ah. Ashley Young ayaa Manchester United kusoo biray sanadkii 2011-kii, markaasuu ka yimid kooxda Aston Villa, waxaana dalbaday tababarihii wakhtigaasi Sir Alex Ferguson, iyadoona Shayaadiinul Xumar wakhtigaasi wax badan uu la qabsaday kooxda, iyadoo sidoo kale haatan markii uu yimid tababare Solskjaer kooxdu wax badan uu la sameeyey. Ninka reer Ingiriis ayaa bandhig cajiiba la sameynaya sanado kadib oo uu joogay kooxda Manchester United. Sidoo kale waxaa ninkan loo bedelay dambeedyada midig iyo bidix, kuwaas oo Manchester wax weyn uga qabtay, inkastoo boosaskaasi raggii ciyaari jiray Evra iyo weliba Gary Neville uusan marna ku dhowaanin. Young ayaa isagu bandhig cajiiba la sameeyay xulka qaranka wadanka Ingiriiska, iyadoona sidoo kale Manchester muddadii uu la joogay xusuuso dheeraada ku reebay naadigan. Xidigan 33 jirka ayaa si weyn waxa u raadinaysay naadiga Inter Milan sidii u heli lahayd si bilaasha, laakiin haatan United heshiiskiisu hal sana ayay ku dartay, waxaana ku qasbanaan doontaa in lacaga ay bixiso naadiga kubadda cagta Inter Milan. Ashley Young ayaa Manchester United la qaaday afar koob oo ugu weynyahay koobka Premier League sanadkii ugu dambeeyay, wakhtigaas oo Wayne Rooney iyo weliba Van Persie kooxda ay hogaaminayeen intii uu joogay macalin Sir Alex Ferguson. Sidoo kale koobka horyaalka Yurub ee Europa League. Jaridada Sun ayaa waxay ku waramaysaa in maamulka Manchester United ay go-aamiyeen ninka Norway ee Solskjaer in tababare toosa looga dhigi doono kooxda Shayaatiinul Xumur, islamarkaana la iska hilmaami doono ninka reer Argentiin Mauricio braha haatan ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Maamulka kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay doonayaan in Solskjaer si rasmi ay xilka ugu wareejiyaan ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedkana lagu eego. Ninkan ayaa loo dhiibay muddo 6 bilood ah markii xilka laga ceeriyey tababare Jose Mourinho, kaasoo isagu kooxda sanadihii ugu dambeeyay maamulaya, islamarkaana natiijooyin wanaagsan uusan ka keenin. Ninkan ayaa bandhig cajiiba la sameeyay kooxda Shayaatiinul Xumur, markaas uu ku hogaamiyey 11 kulan, in 10 ka mid a ay guulaystaan, mid ka midana barbara ay galaan. Wiilashiisa ayaa wuxuu soo taagay kaalinta afraad, waana mid aan haatan lagu haminaynin kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoona wixii laga rabay ka badan uu sameeyey. Radda ayaa waxay ku waramaysaa in Manchester United ay si rasmi a u go-aamisay in ninka caanka ee Solskjaer si rasmi a lagu daayo, islamarkaana la iclaamiyo, iyadoo la tilmaamayo in bilaha soo aadan si rasmiya Man United ay ugu dhawaaqi doonto. Inkastoo dhaawacyo ay la dhibaatoonayso naadiga kubadda cagta ee PSG, haddana ay wajahayso naadiga Manchester United, ayaa Julian Draxler waxa uu isagu sheegay in si weyn ay u dagaalami doonaan, islamarkaana guul ay ka keeni doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulanka Old Trafford ay kula ciyaari doonaan. PSG ayaa la dhibaatoonaysa in qaar ka mid a xidigaheeda ay hesho, sida Edinson Cavani iyo weliba Neymar da Silva iyo sidoo kale Thomas Meunier oo iyagu intaba ka dhaawacan.
Waxaana la tilmaamayaa xidigahaasi in marna aysan cagta soo dhigi doonin garoonka. Julian Draxler oo isagu waraysi siinaya barta rasmiga ee Paris Saint Germain ayaa isagu waxauu yidhi: "Waxaanu daawanay kulamo dhowr oo Manchester United ay ciyaareysay. Dhammaan kulamadoodu waa ay wada guuleysteen. Waxay leeyihiin haatan niyad ka wanaagsan iyo tababaro wanaagsan. Tan iyo markii uu ka tegay Jose Mourinho waxay noqdeen kuwo khatar badan, islamarkaana aada u cajiiba. Waxay ciyaarayaan ciyaar fiican, waana kuwo khatar badan waqti walba. Annagu waxaanu leenahay awood islamarkaana kuwaasi aan ku burburin karno. Haddaba waxaanu rajaynaynaa in natiijo wanaagsan aanu ka keenno, waanu awoodnaa." Wuxuu intaasi ku daray: "Dhowr jeer ayaan ku ciyaaray garoonka Old Trafford markii aan Schalke u ciyaaraya, da-deedu ahayd 17 sano, kulankaasoo semi finalka horyaalka qaaradda Yurub aanu ku wada ciyaarnay. Sidoo kale waxay ahayd ilbiriqsi aad iyo aad u fiican, garoon aada u weyn, islamarkaana naadi aada u weyn. Garoonkaasi waxaan kula ciyaaray mar kale Shayaatiinul Xumr anigoo ka tirsan Wolves. Labada kulan waa guuldaraystay. Haatan waxaa la marayaa waqtigii aan rikoorkaasi jibin lahaa, islamarkaana aan furasho cusub bilaabi lahaa." Kubadda abuuraha PSG ayaa Manchester United ugu hanjabay in tallaabo ay ka qaadi doonaan, islamarkaana guul uu ku hogaamin doono kooxdiisa kubadda cagta ee PSG. James Rodriguez, laacibka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, ayaa isagu wuxuu u arkaa inaysan jirin sabab ay uga cabsadaan naadiga kubadda cagta Liverpool, islamarkaana ay guul ka keeni karaan. Bayern Munich ayaa wajahaysa Liverpool lugta koowaad ee wareega 16-ka koobka iyo horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League maalinta 19-ka February ee bishan. James ayaa isagu waxa uu sheegay: "Waanu eegi doonaa Liverpool, waa ciyaar aad iyo aad u cajiiba ciyaartanu la ciyaari doono." Ninkan 27 jirka oo jariirada Bild la hadlaya ayaa wuxuu intaasi ku daray: "Waxaa nagu waajiba inaanu marna qalad sameynin kulamada noocaasi ah. Innagu waxaanu rumaysannahay inuu jiro mashaakilo dhowra, islamarkaana aanu ka gudbi karno Liverpool." Ninka reer Colombiya ayaa Bayern Munich tan iyo 2017-kii u ciyaarayay, markaas uu kaga yimid naadiga kubadda cagta ee Real Madrid si ama hal muddo 2 xil ciyaareeda. "Waxaanu haysanaa koox aada u wanaagsan, islamarkaana ciyaaryahano aada u fiican. Kulanku waa uu adag yahay. Waxaa noo suuragala in aanu ka gudubno kooxda kubadda cagta ee Liverpool," ayuu yidhi. James Rodriguez ayaa waxauu ka maqnaa kulamo dhowra, isagoo kulankii ugu dambeeyay gool ka caawiyay saaxiibkiisa Robert Lewandowski, markaasoo 3 gool iyo gool kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Schalke 04. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Solskjaer ayaa isagu waxaa waraysi siiya barta rasmiga ee xiriirka kubadda cagta ee Yurub, isagoo ka hadlay kulanka adag ee la yeelan doonaan kooxda Paris Saint Germain. Ninkan ayaa maalimada Salaadada waxaa ciyaar adag ku qaabili doonaa kooxda PSG garoonka Old Trafford, ciyaar kamid ah kulamada 16-ka ee horyaalka qaaradda Yurub. Ninkan oo la hadlayay boggaasi ayaa waxauu yidhi: "Paris Saint Germain waxay haystaan xidiga aada u fiican, waxay awood u leeyihiin wax walba, waxay u ciyaaraan qaab qurux badan. Edinson Cavani wuxuu ka mid yahay xidigaha dagaalka badan, Kylian Mbappe oo xidig orod badan, laakiin waxaanu rajaynaynaa wax badan inaanu ka qabanno." Waxauu intaasi kusii daray: "Annaguna waxaan haysanaa xidigo aad iyo aad u fiican sida Rashford, Martial, Lukaku, Sanchez iyo kuwo kale lagu daray Jesse Lingard, kuwaas oo iyagu u dagaalami doona sidii kuwani u joojin lahaayeen. Tababaraha PSG wuxuu leeyahay awood taatiko uu isagu ku ciyaari karo 3-4-3, 4-4-2, 4-3-3. Dhammaantoodna waxaanu awoodnaa inaanu hakino, islamarkaana xidigaha jooga awood bay u leeyihiin." Waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Waa inaanu sugnaa sida aanu usoo wanaagsanaanayno, islamarkaana aan awood u leenahay in ciyaarta aanu joojino, islamarkaana aanu maamulno. Manchester United si wanaagsan bay u ciyaareysaa, wax badan oo khibrad ayay u leedahay marka laga hadlayo koobka horyaalka qaaradda Yurub." Tababaraha reer Argentiin, ninka caanka Santiago Solari, oo isagu maamula naadiga Real Madrid, ayaa waxaa la sheegayaa war farxad leh inuu uga imanayo wadankaasi Holland saacada kadib kulanka adag ee Ajax Amsterdam ay la yeelan doonaan kulan ka mid a 16-ka koobka horyaalka qaaradda Yurub. Warbaahinta reer Holland ayaa waxay tilmaamaysaa kubadda abuuraha kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam, Frenkie de Jong, uu isagu qarka uu saaran yahay inuusan ciyaarin kulankaasi, islamarkaana uu seego. Jaridda Amsterdam Reuter ayaa waxay tilmaamaysaa ninkani saacadihii ugu dambeeyay inuu seegay tababarka, islamarkaana uusan awood u lahayn inuu ciyaaro, waxaana shaki weyn la gelinayaa kulanka Real Madrid. Ninka reer Holland ayaa isagu waaxda caafimaadka ee Amsterdam waxay sheegeen in uu isagu kulamadii ugu dambeeyay ninkan ula dhibaatoonaya dhaawac, islamarkaana uusan munaasib ku ahayn inuu ciyaaro kulanka Real Madrid, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Madrid ayaa ciyaar adag kaga hortagi doonta garoonka Amsterdam Arena kulan ka mid ah horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League.
Metre wadanka Ingiriiskana waxay ku waramayaan naadiga kubadda cagta ee Chelsea in maamulkeedu ay ka fadhiisanayaan, islamarkaana ay wadahadal ka sameynayaan sidii xilka looga qaadi lahaa tababaraha reer Talyaani Maurizio Sarri. Ninkan uu ciyaar adag iyo xasuuq ay isugu dartay naadiga City kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Naadiga reer London ayaa 6 gool iyo gool nusdarsana looga adkaaday kadib markii ay u martiyeen naadiga Sky Blues oo ciyaar xiiso badan ka sameysay garoonka Etihad Stadium. Jarada ayaa waxay intaasi ku dareysaa in maamulka Blues ay qorsheynayaan sidii xilka ninkan uga ceyrin lahaayeen. Guuldarada naadiga kubadda cagta ee City ay soo gaarsiisay Chelsea iyo weliba kii kaga horeeyay ee afarta gool ee Bournemouth waxay Chelsea ku noqonaysaa inay ku fashilantay afar kulan ee u baxday banaanka in ay goolal dhaliyaan, waxaana Chelsea ay soo bandhigtay mid ka mid a ciyaarihii ugu xumaa ee xil ciyaareedkan. Jiradaasna waxay soo bandhigtay sirta ka dambeysa Cristiano Ronaldo, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Juventus, oo u dabaaldegay qaabka Paulo Dybala markaasuu gool uu dhaliyay, islamarkaana uu soo taabtay shabaqa Sassuolo kulankii Sayidatul Cajuus ee saddexda gool kaga guuleysatay Sassuolo, markaasuu isagu u dabaaldegay qaabka Paulo Dybala. Goolka uu dhaliyay Ronaldo islamarkaana yimid daqiiqadii 70aad ayaa waxa uu u dabaaldegay qaabka cajiibka ahaa ee sida Paulo Dybala oo kale ee maasgaraha loo yaqaano. Sirta ayaa waxay ka dambeysaa sidii ninkan u caawin lahaa islamarkaana uu muujin lahaa in xidigan uu ka gudbayo mushkilada adag uu marayo, waxaana gebi ahaanba uu ka baxay shaxda koowaad markii heerkiisa hoos uu dhacay. Massimiliano Allegri ayaa isagu go-aansaday ninkan inuu fadhiisto kaydka, islamarkaana kulankii labaad oo toosa waxa uu ka dooranayaa weeryahanka reer Croatia Mario Mandzukic, isagoo ninka reer Argentiin 7 daqiiqo keliya ciyaaray markii ciyaarta laga saaray Bernardeschi. Cristiano ayaa sidoo kale 18 gool wuxuu la marayaa horyaalka wadankaasi Talyaaniga, isagoo sii dheereystay hogaanka goolalinta, waxaana kaalinta labaad uu kaga jiraa tartanka kabta dahabka Yurub, isagoo kula tartamaya Lionel Messi oo 21 gool horyaalka wadanka Spain ku hogaaminaya. Xidiga dambeedka naadiga Real Madrid ayaa isagu waxa uu kashifay sir culus markii ugu horeysay tan iyo Cristiano Ronaldo intii uu ka tegay naadiga Real Madrid. Ninka reer Burtuqiis ee Madeira ayaa ka tegay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid bishii Juulaay 2018-kii, markaasuu 100 milyan ugu biray naadiga Juventus kadib 9 sano uu kusoo qaatay qalcadda Santiago Bernabeu. Waraysiga Marcelo oo qaaday jirada Sporti Interview ee laga leeyahay wadanka Brazil waxa uu ku hor ictiraafay gabadha waryaha ee Tatina, oo isagu waxa uu sheegay Marcelo uu yiri: "Waxay ahayd ilbiriqsi aad iyo aad u adag runtii. Waanu tababaranaynay, islamarkaana waxay ahayd ka hor kulankii horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League xilciyaareedkii hore. Waxa uu ii sheegay inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Malaki." Marcelo ayay weydiisay: "Miyuu kuu sheegay ka hor kulanka dhammaadka, misna waad beenisay inaad hore u ogeyd?" Marcelo ayaa yidhi: "Haa, laakiin waan ku qasbanaa inaan been sheego." Isla jaradan ayaa waxay hore u weydiisay Marcelo haddii uu isagu Ronaldo qorsheynayay in uu ka tago naadiga Real Madrid ka hor waqtiga finalka koobka UEFA Champions League, laakiin Marcelo ayaa waqtigaasi beeniyey, waxaana haatan uu caddeeyey in warkaasi been uu ahaa, islamarkaana uu isagu hore u sheegay maadaama uu doonayay inuu xafido sirta saaxiibkiisa. Barta Caught Offside International ayaa waxay wax ka qortay xidiga Masaarida Maxamed Salax inuu isagu aadi doono horyaalka wadankaasi Talyaaniga, gaar ahaan naadiga Juventus, marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Shabakadan iyadu wax ka qorta oo laacibiinta iyo kooxaha ay u kala wareegayaan ayaa waxay tilmaantay in halyeega Bortuqiiska Cristiano Ronaldo uu isagu ugu horeeyo xidigaha doonaya in Juventus iyo Sayidatul Cajuusba la keeno xidiga caanka ee fircoonka Masaarida Maxamed Salaax dhammaadka xilciyaareedka. Naadiga Juventus ayaa waxaa la sheegay inay kula wareegi doonto Maxamed Salaax lacag dhan 200 milyan oo euro haddii uu waafaqo laacibka Liverpool inuu ogolaado horyaalka Calcio. Maxamed Salaax oo 26 jir ayaa kamid a kuwa ugu fiican caalamka, isagoo haddii uu ogolaado heshiiskaasi noqon doona laacibka labaad ee taariikhda ugu qaalisan ka gadaal Neymar da Silva, waa haddii uu ogolaado inuu xirto fanaanada Juventus. Waxaa uu sid mudan in heshiiska Neymar ugu biray naadiga kubadda cagta ee PSG markii uu ka tegay Barcelona uu yahay taariikhda kan ugu qaalisan, markaasuu 222 milyan oo euro uu ku biiray garoonka Xadiiqatul Umara. Markaas uu kaalinta labaadna waxaa soo galay Kylian Mbappe oo Monaco kaga yimid 182 milyan oo euro. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.